Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha wixii ugu dambeeyey ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha leh aan maanta idiin hay intaan la gudagelin, marka hore, saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka like saara soo meel dheer u gaaro. Qaybta commentiga ra'yigaada inoogu soo reeb. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantii, soo dhawaada. Haddaba warbixinteen ugu horeysa maanta, saaxiibayaal, waxa ay tahay macalinkii hore ee Man United, ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer, ayaa barnaamij uu ka qayb galay su-aalo fara badan lagu weydiiyey. Saaxiibayaal, waxaa qayb ka ahayd inuu ka hadlay markii ugu horreeyay tacticada iyo weliba qaabka uu Ruben Amorim haatan Man United ku hogaaminaya sida uu isagu u arko. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in United markii ay noqoto possessionka inay kooxda kala haysato oo ay organized yihiin, uu dhahay, aaday halis u tahay in la wajaha ayuu dhahay, sababtoo ah markii 50% iyo wax ka hooseeya ay possessionka ayagu haystaan, wuxuu dhahay, guulo fara badan ayay gaarhaan. Midda kale waxa uu dhahay ilaa 50, 60 markii la gaaro wixii ka xageeyo, wuxuu dhahay, xoogaa marka qaar way ku adkaanaysaa sida aan ka arkayno, laakiin mar mar ka dambeedo xoogaa way soo yara fiicnaanayaan uu leeyahay. Qaabka uu Ruben wax ku wadan, wuxuu taagan yahay, aniga waa sii taageersana, horaa uu sii socdo uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ninkii Scott McTominay ahaa oo Man United ka tegay sida uu arko oo Napoli ku biiray. Wuxuu dhahay waxay ugu ahayd arrintaasi mid shock ah, la yaabay ugu noqoto, dhahay, in la iibiyey Scott McTominay. Wuxuu kamid ahaa, uu dhahay, ciyaartooydii home groundka, macnaha ciyaartooydii kusoo barbaaray kooxda, kooxda yaqaanay. Ciyaartooyda noocaas oo kalea, wuxuu dhahay, marnaba lagama iibiyo kooxda, waa inay joogaan ay xaq u leeyihiin kooxda, u dhahay. So waa aragteen, u dhahay, personalitygiisii ugu dambeyn Talyaaniga wixii uu ka sameeyey, u dhahay, bandhigii Talyaaniga uu ka sameeyey. Sidoo kale waxaa la weydiiyey maxaa loo heli waayey Scott bandhigiisii ugu fiicnaa waqtiga adiga aad joogtaa la dhahay. Wuxuu dhahay inta badan ma uusan helin positionka saxda ee Scott uu ku fiican yahay, waxaana xoogaa saameyn ku yeelato, dhahay, joogitaanka Bruno Fernandes. Yacni wuxuu leeyahay ninkaa nambarkiisa saxdaa ma ahayn 6 inuu ciyaaro iyo inuu 8 ciyaaro ma ahayn, nambarka 10aad oo more freedom inuu noqdo, dishotaa soo xaadiro. Waa ogtihiin, uu dhaha, goolasha faraha badan uu dhalinaya ninkaa marka uu gudaha soo xaadirayo. Qorshahaasna, wuxuu dhaha, waxaa kaga faa'iideysta kooxda kubadda cagta ee Napoli oo seasonkii lasoo dhaafay aad ogtihiin more goals inuu dhaliyey, xidigii Serie ugu fiicnaa inuu noqday. Yacni wuxuu leeyahay ma uusan helin qaabkii ugu fiicnaa uu ku sameyn lahaa positionkiisa saxda ah, maadaama aan Bruno Fernandes haysano, ayuu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Solskjaer qodobadaas ayaa kamid ah, saaxiibyaal, wuxuu maanta ka hadlay. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa qorsho wadataa laleeyahay, taasoo ay ku dooneyso in isdhaafsi ay dhacaan kooxaha Madrid iyo Liverpool ay sameynayaan. Waxay rabaan inay ku wareejiyaan kooxda Real Madrid kooxda Liverpool xidiga lagu magacaabo Rodrygo Goes, kadibna ay kasoo qaataan Florian Wirtz, kaas oo macalinkiisii hore yaqaano banoonigiisa, haatan uu Real maamulayo. Marka wuxuu rabaa laleeyahay inuu Florian kasoo qaato Liverpool, iyagana ay ku wareejiyaan xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Yacni haabka haatan qaabka uu u ciyaarayo Florian marka la fiiriyo, dabcan taageerayaasha Liverpool oo dhan waxaan isleeyahay way aqbali lahaayeen midda, maadaama Rodrigo uu yahay ciyaaryahan natural garabka ka ciyaara, waana meesha Liverpool ay u dhibtoonayso, maadaama iibitaanka ay iibiyeen Luis Diaz kadib aysan bedelkiisa soo qaadanin. Marka waxaa laleeyahay Real Madrid qorshahana isku dayi doontaa si ay Florian kaga soo qaadata Liverpool, dabadeedna ugu wareejiyaan Rodrigo oo isagana ka gadoodsan waqti yaraanta haysata, saaxiibyaal, maadaama Vini Jr iyo haystaan iyo xidigo kale oo garabkaa ka ciyaari kara. Saaxiibyaal, waxay doonayaan, laleeyahay, kubad sameeyo kale inay kusoo darsadaan kooxda kubadda cagta ee Madrid, saaxiibyaal. Marka bal qaybta commentiga imaada, reer Liverpool, qorshahan fair miya, cadaalad miya? Ani labada dhinac cadaalad waa isleeyahay. Haddii qorshahan u dhaco waa mid cadaalada, labada kooxoodna ay wada faa'iidi doonaan. Intaa markaa kaga tagay, saaxiibyaal, taa dhanka kale waxaa la xaqiijiyey in xidiga qadka dhexe ee Elliot Anderson lagu magacaabo aysan suuragal ahayn in bisha Janaayo uu ka tago kooxda Nottingham Forest. Man United oo aada u baadigoobaysana uu ku biiro inay adkaan doonto qodobkan weliba dartiisa laleeyahay. Xidigan waxaa laleeyahay macalinka xulka qaranka Ingiriiska, ninka haatan hogaamiye Southgate maana, waa ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, ayaa waxa uu ku wargeliyey xidigan bandhiga iyo booska uu ka haysto kooxda Nottingham Forest haddii uu kusii jiro ilaa xil ciyaareedka inta ka dhammaanayo inuu qeyb ka yahay ciyaartooydiisa World Cupka u raacaysa xulka qaranka Ingiriiska. Laakiin waxa uu dhahay haddii aad kooxda bedelatid oo bandhigaagu isbedela ama boosas aa weysid, aniga kuma haayo wax boosa, qorshaha kusii darsaa laleeyahay. Marka maadaama xidigu uu doonayo inuu matalo xulka qaranka Ingiriiska World Cupka, riyadiisana ay tahay, waxaa laleeyahay ma sahlana in bisha January xidigani.
Laga qaado kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, wuxuuna doonayaa inuu Nottingham Forest sii joogo si xagaaga markaasi uu meesha uu rabo u aado, saaxiibyaal. Marka sheekada Elliot Anderson waxay u muuqataa in Janaayo cid qaadan doonta aysan jiri doonto. Dhanka kale, saaxiibyaal, ninkii Lionel Messi ahaa waxaa la weydiiyey laba mid dooro: in World Cup kale aa ku ceshatid oo xulkaada aad la qaadid iyo in Ballon d'Or sagaalaad aa qaadid. Labadaas mid dooro. Messi yuu doortaa isleedahay? Yaa isleedahay wuu doortay? Wax kale ma uusan doorin, wuxuu doortay another World Cup. World Cup kale haddii aan la qaadayo xulkayga, kaasaan ka doorbidayaa u dhaa inaan mid shaksiyan aniga aan qaado. Yacni wuxuu leeyahay tiimka waxay wada qaadayaan oo aad koob ku guuleysanaysid way ka farxad iyo heybad fiicanta, uu leeyahay, markii shaksiyan keligaa aa abaalmarin ku guulsid. Marka wuxuu leeyahay Ballon d'Or sideed xabaan qaada, xagga iga dhig. World Cup kale haddaa heli karo, World Cup kale aan dooran lahay, uu leeyahay, saaxiibayaal. Waana choice fiicana isleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale intaa markaa taa kaga taga, saaxiibayaal, arrimaha kale ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Xavi Hernandez ahaa waxaa la weydiiyey waxyaabo uu ka shalaynayo maadaama Barcelona uu kasoo tegay, macalina uu ahaa, waxyaabihii Barcelona uu kala kulmay. Yacni wax aad ka shalaynaysa ma jiraan la dhahay intii aad Barca joogtay oo macalinka u ahayd. Wuxuu dhahaa hal midaa ka shalaynaya, uu dhahay. Wuxuu dhahay sanadkii koowaad waxaa imaada kooxda Barcelona oo uusan ka jirin level sare, macnaha hami fara badan oo koob lagu qaaday aysan ka jirin, uu dhahay. So wuxuu dhahay waxaan sare u dhigay, uu leeyahay, awaamiir ad adag oo ay qasab tahay in lala kulmo, yacni in macnaha uu ciyaartooyda tababarka waqti u qabto, in disciplineka uu ka soxo, in high intensity orod badan la sameeyo, team work badan, adiga shaqo. Wuxuu dhahay hard worka line aan u jeexo, dhahay linekaasi kii raaca ayaa ciyaaraya, kii raaci waayana wuu fadhiisanaya camal. Wuxuu dhahay taa waxay inoo sahashuu leeyahay ku guuleysiga horyaalka Spain. Marka horyaalka markaa ku guuleysanay kabacdi, wuxuu dhahay waxaan sameeyey, uu dhahay, waxaan ka qafiifiyey ciyaartooyda linekii adkaa aan u dhigo, dhahay, xoogaa waa ka saara, u dhaha, meesha waxaan ka dhigo, u dhaha, mid flexible, ciyaartooyda xoogaa relax ay dareemaan. Laakiin wuxuu dhahay waa midda aa ka shalaynayo, wax walba tartiib tartiib ayay hoos soo dhaceen, uu leeyahay. Levelka ciyaartooyda hoos usoo dhaco, dhahay, hamigoodii hoos usoo dhacay, dagaalan ma jirin, uu dhahay. Sanadkiina wuxuu dhaxigay wax kooba aan ku guuleysanay haba yaraatee ma jirin, uu dhahay. Midda aa ka shalaynaya marka taas waayu dhahay. Waxay ahayd, uu leeyahay, waa cashirna aan ka bartay levelka sare in la joogteeyo any time, any year ay ahayd, uu leeyahay. Taana cashir aa kasoo barto waayuu leeyahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, Marc Cucurella oo daafaca bidix kaga ciyaara Chelsea, weliba xulka qaranka Isbaanishka, ayaa la weydiiyey Lamine Yamal. Barcelona iyo Chelsea aa wada ciyaari doona haddaa ogtihiin, saaxiibayaal, qaramada kadib markii laga soo laabtay Champions League. Waxaa la dhahay Yamal ka waran, kooxdan waa iswajihi doontaan, isku xulna waa tihiin. Wuxuu dhahay haatan wuu ka tegay xulka qaranka. Dabcan wuxuu dhahay wuxuu sida aan dareemaya ka cabsada, uu leeyahay, trainingka aan isla sameynayno xulka qaranka, homework aan u diri lahay, macnaha xisaabaha adaga aan u diri lahay ayuu ka carar, uu leeyahay ninkii Yamal ahaa, isagoo qosol sii raacay, yacni kaftan. Wuxuu leeyahay markay imaato tababarka aniga asaga waa iswajahnaa, uu leeyahay. Marka taskiga adkaay aan u dirayo, dhahay, ayuu ka dhuntuu leeyahay. Kulanka marka Barcelona iyo Chelsea taskigaasna sugaya, macnaha aniga asaga. Marka Yamal ninkii waa uu ku tuura, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, xidiga Julian Alvarez lagu magacaabo suuqa xagaaga waa la isku haystaa. Saddex kooxood ayaa haatan lasii magacaabayaa: Barcelona, Chelsea iyo Paris Saint Germain. Saddexdaas kooxood waxaa laleeyahay listiga wuxuu ugu jiraa xidigan Argentineska ee lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasoo haatan Atletico Madrid u ciyaara. Saaxiibayaal, waxay isku dayi doonaan suuqa xagaaga inay ka qaataan kooxda Atletico de Madrid oo ay kooxooda kusoo biiriyaan. Saaxiibayaal, si fudud laguma heli doonaa laleeyahay xidigan. Diego Simeone iyo kooxdiisana dheedheel xidig loogama qaado. Haddii laga qaadayna waxay noqon doontaa in lacago badan ay ka sameeyaan, saaxiibayaal, sababtaa waxay kusoo qaateen isaga 80 milyan. Atletica lacagtaas ka badan inay ku gadato maahane, lacagtaas iyo mid u yar iyo mid u dhow inay ku gadi doonto lama oga, lama hubaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, xidiga kale ee lagu magacaabo isla Argentineska Enzo Fernandez waxaa laleeyahay waxaa xiiso u muujisa kooxda Real Madrid, balse xiisahaasi isaga waa iska diiday, wuxuuna doonayaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halkaas uu haatan u aaminsan yahay inuu yahay mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Blues u ciyaara. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Doku ahaa wuxuu sheegay in isagu statistical waxba ka gelin. Anigu wuxuu dhahay statistics uma ciyaara niyo maalin walba bandhiga ama samaysid alla oo goolashaan oo kale dhalisid, ani statistic uma ciyaaro, dhahay. Footballkan jecla inaan ku raaxaystaan jecla. Ha maalin waa raaxaysaa, waa baashaala, maalin wax ma dhalin lahay. Waa macnaha ninkii marka hadalkaasoo tuura, saaxiibayaal.